Kusoo dhowaada janaalka Garmaal. Maanta waxa aan bilaabaynaa sheekadii Kun Habeen iyo Habeen oo ah mid ka mid ah qisooyinka ugu akhriska badan adduunka oo dhan. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena Garmaal, kusoo dhawow, share garey, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Sheekada Kun Habeen iyo Habeen waa sheeko la isku khilaafay asal ahaan halka ay kasoo jeedo. Dadka qaar waxay qabaan inay sheekadan ay kasoo jeedo boqortooyadii Saasaan ee xukumi jirtay Hindiya iyo Sandi, halka dadka taariikhda weriye qaarkood ay sheegayaan in sheekadan ay ka dhacday dalka Ciraaq. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa inay ka dhacday Masar, xitaa Yahuuddu waa la sheegaa in lala xiriiriyo. Laakiin arrinka xaqiiqda u dhow ayaa waxa ay tahay in boqorka sheekadan ay ku socoto ee la yidhaahdo Shahriyaar inuu xukumi jiray meelo ka mid ah qaaradda Aasiya. Sheekadan waxaa ku jira qisooyin badan oo aan caadi u naqaano, sida qisadii Calaa-uddiin iyo faynuustii yaabka lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah sheekadii Cali Baaba iyo toddobadii safar ee badmaaxii weynaa ee Sindibaad. Ilaa iyo hadda lama yaqaano qofka asal ahaan sheekadan qoray, laakiin casrigii dahabiga ahaa khilaafadii Cabaasiyiinta ayaa sheekadan lasoo turjumay markii ugu horreysay. Sidoo kale qisadan Kun Habeen iyo Habeen waxaa markii ugu horreysay lagu turjumay luuqadda Ingiriisiga sanadkii 1704-tii. Ma jirto luuqad caalami ah oo aysan sheekadan ku qornayn, waana sheekada loogu akhriska badan yahay adduunka oo dhan. Waxayna ku turjuman tahay luuqadaha sida Carabiga, Ingiriisiga, Talyaaniga, Faransiiska, Griiga, Spain, luuqadda Bortuqiiska, Germany, Sweden, Denmark, Ruush, Scotland, luuqadda Poland iyo luuqadda dalka Hungary. Xitaa Soomaaliya ayay ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa laga sameeyey filimo iyo musalsal caan ah oo taariikhda galay. Waxaa xaqiiqo ah inuu jiray boqor Shahriyaar iyo xaaskiisii Shahrazaad, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay in sheekooyinka meeshan ku qoran oo ay ka sheekeynayso Shahrazaad in ay run yihiin iyo in kale. Waxayse u badan tahay in qaarkood ay yihiin sheekooyin khiyaali ah oo hab aad u macaan oo si farshaxan leh loo qoray, sida sheekada Calibaaba oo aan dib ka qori doono iyo sheekadii badmaaxii weynaa. Sidoo kale sheekadii xamaaligii iyo gabadhiisii ayaa ka mid ah sheekooyinka ku jira qisada Kun Habeen iyo Habeen. Waxaa kaloo ka mid ah sheekadii boqorkii Yoonaan iyo ninkii xaakimka ahaa ee Rooyaan la dhihi jiray. Waxaase ku jira sheekooyin xaqiiq ah, sida sheekooyinkii ay ka wariyeen boqorkii caadilka ahaa ee Haaruun al Rashiid. Sheekadan waa mid aad u dheer, waana mid ka mid ah sheekooyinka ugu dheer adduunka la qoro. Gabadha warisay sheekadan ee Shahrizaad waxa ay ku qaadanaysaa 1000 habeen iyo habeen, inkastoo buugaagta qaar lagu soo koobay ilaa iyo 200 oo habeen. Sidaasi awgeed aniga xitaa ma garanayo muddada ay soconayso, laakiin waxaan rajaynayaa in aan gebi ahaan idinla wadaagi doono. Waxa ugu muhiimsan ee aan hubo ayaa waxa ay tahay inaadan marnaba sheekadan ka caajisi doonin oo midba midda ka dambaysa ay kasii macaan tahay. Daqiiqadna lagama yaabo inaad ka caajisto sheekadan, mana ahan mid laga xiisa dhaco. Waxaan idinka rajaynayaa inaad la socon doontaan gebi ahaan sheekadan Kun Habeen iyo Habeen oo maalin kasta aan idiin soo gelin doono janaalkan Garmaal oo inta badan ka hadla qisooyinka iyo weliba arrimaha kale ee la xiriira sirdoonka iyo basaasiinta adduunka. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garay, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Balse waxaa xusid mudan in qaybta koowaad ee qisadan Kun Habeen iyo Habeen aan bilaabi doonno maalinta berri ah. Fadlan la soco, islamarkaasina furo gambaleelka si joogto ah si aad u hesho sheekadan qeybaheeda kala duwan.